Waan kusoo laabtay wax yar. Marka anagoo bilaaban mawduuceena ayuu khadka naga go-ay. Marka hadda waa fiirinaynaa hadduu cod jiro in kale. Xog badan ayaan idinla wadaagi lahaa. Hadda sidee la ii maqlaa? Haddii codkayga aada maqashaan, bal soo qora waan ku maqlnaa. Codka hadda ma yahay mid fasiix ah oo la maqli karo, si aan qoraalada u akriyo? Codka ma yahay mid la maqli karo, asxaabta? Codkayga haddaad uu kusoo gaarayo si fiican, bal ii sheeg. Laba qofood, Cabdiraxmaan Xasan wuxuu leeyahay haa, waa jira cod. Dalmar Yare wuxuu leeyahay waa okay. Waa ku salaamo, Dalmar. Waa tahay, waa mahadsantihiin. Sidaad la socotaan, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa goor dhoweyd wuxuu Aqalka Cad ku qabtay shir jaraa'id, kaas uu kaga hadlayo arrinta iyo xiisadda ka taagan magaalada Qudus oo Israel ay u baxsadeen Jerusalem ama Tel Aviv. Donald Trump waxa uu ka dhawaajiyey ama uu ku dhawaaqay, isagoo shir jaraa'id ku qabtay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, in Jerusalem oo Yahuudda iyo Donald Trump ay u yaqaanaan Jerusalem, laakiin Muslimiinta ay u yaqaanaan Qudus, loo aqoonsado caasimadda Yahuudda ama Israel. Donald Trump waxa uu ku dhawaaqay in Israel caasimadooda hadda ka bilaabatay ay tahay Jerusalem ama Qudus. Marka su-aasha meesha taagana waxay tahay, dad badanaa la yaabaya Maraykanka iyo Israel oo saaxiibo ah, sidee waqti xaadirkan 2017-ka oo bishii December lagu jiro, sidee ayay ku dhacday in Donald Trump uu ama Maraykankaba uu hadda le uu ku dhawaaqo in Qudus ay noqoto caasimadda Israel? Su-aasha jawaabteedu waxay tahay, magaalada Qudus oo Jerusalem ay u yaqaanaan Yahuudda waa magaalo qadiimi ah, waa magaalo xilligii Rasuulka sal alla alay slam soo jirtay. Magaalada laba qayb ayaa loo kala degan yahay. Qayb waxaa degan Falastiiniyiinta, qaybna waxaa degan Yahuudda. Masaajidka, fadlan waxaan ka codsanaya inaad share garaysaan si saaxiibadiina kale ay usoo galaan, ay u daawadaan. Masaajidka waxa uu ku yaalaa dhanka Yahuudda, qaybta ee maamusha Yahuudda ayuu masaajidka Al Aqsa uu ku yaalaa. Qaybtan kalena ay galbeedka oo ay degan yihiin Falastiiniyiinta masaajidka kuma yaalla, laakiin waa loo ogol yahay in ay ku cibaadaystaan oo ay soo tagaan oo ay ku tukadaan, inkastoo dhowr jeer la xiray, dhowr jeer dagaalo ka dhaceen, dhowr jeer dhiig lagu daadiy, dhowr jeer wax badan ay ka dhaceen. Marka waa arrin xasaasi ah in Maraykanka waqti xaadirkan uu Jerusalem ama Qudus u magacaabo caasimadda Yahuudda. 70 sano hadda warbixintii aan soo qoray waxay sheegaysaa in 70 sano Israa'iil ay Maraykanka ka tuugayeen ama ay ka dalbanayeen in caasimadda Qudus ay u aqoonsadaan caasimadda Israel. Israa'iil 70 sano ay raadinaysay hadalkan uu Donald Trump caawa ku dhawaaqay. Intaas oo madaxweyne oo Maraykan soo maray way diideen in Maraykanka uu aqoonsado Qudus caasimadda Yahuudda, laakiin Donald Trump caawa hadal la yaab leh ayuu ka dhawaajiyey oo ah in caasimad Qudus ay noqoto caasimadda Yahuudda. Midaas markaan kasoo tagno, dhowr daqiiqo ka hor Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha dalka, aan dhahay ra-iisul wasaaraha Israel, anigu dalma uma aqaan, laakiin ra-iisul wasaaraha Israel waxa uu soo dhaweeyey hadalkii kasoo baxay Donald Trump ahaa in Maraykanka uu caasimadda Israel u aqoonsado Qudus. Waxaan idin akhrinayaa dadkii ka hadlay daqiiqado ka hor aada looga hadlay. Emmanuel Macron, madaxweynaha Faransiiska oo goordhow isagana la doortay, waxa uu si weyn uga soo horjeestay hadalka Donald Trump kasoo baxay ee Qudus lagu aqoonsanayo caasimadda Israel. Emmanuel Macron, madaxweynaha Faransiiska, waxa uu yidhi: "Kama dhigna in caasimad ay u noqoto Israel hadalka Donald Trump," ayuu yidhi Emmanuel Macron, warbixin goordhow laga soo saaray madaxtooyada dalka Faransiiska. Antonio Guterres, ninka hadda ah gudoomiyaha ama madaxweynaha Qaramada Midoobay oo u dhashay Portugiis, ayaa isagana shir jaraa'id oo deg deg ah uu qabtay goor dhoweyd magaalada New York ku qabtay, waxa uu sheegay in Qaramada Midoobay aysan ku taageersanayn hadalka Donald Trump kasoo baxay ee ah in Jerusalem loo aqoonsado ama Qudus loo aqoonsado caasimadda Israel loo aqoonsado. Antonio Guterres waa uu dhaleeceeyey.
Sacuudiga isaguna goor dhoweyd ayuu dhaleeceeyey, waxa uuna sheegay in war-saxaafeed Sacuudiga ka soo baxay Sacuudi Carabiya waxaa lagu sheegay in Sacuudiga uusan marnaba taageersaneyn hadalka Donald Trump, waxa uuna sheegay in cawaaqib xumo ay ka dhalan karto. Xamaas, ururka Xamaas oo iyagana la dagaalama Israel, ayaa waxa ay sheegeen hadal si weyn, maxaan ku yidhahdaa, hadal si weyn saxaafadda ay u hadalhayaan caawa. Ayaa Xamaas waxay sheegeen in hadalka Donald Trump uu ilbaabaha u furi doono dagaalkii naarta. Xamaas shirkoodii jaraa'id ee goordhow ay qabteen daqiiqado ka hor waxay sheegeen in hadalkii Donald Trump uu ilbaabaha u furi doono dagaalkii naarta, ayay yidhahdeen Xamaas. Ninka la yidhaahdo madaxweynaha dalka Masar Sisi isagana waxa uu sheegay in caasimad aysan u noqon karin Yahuudda Qudus, uuna sheegay Sisi wuxuu sheegay in Qudus ay tahay goob islaamka uu leeyahay. Waxaa kaloo isagana ka hadlay ama ka hadashay Angela Merkel, ra-iisul wasaaraha markeedii afraad saan u malaynayo loo soo doortay dalka Jarmalka. Angela Merkel waxa ay sheegtay in dowladdeeda ay kasoo horjeedo hadalka Donald Trump. Shalayna waxaan idiin soo dhigay hadalkii ama khudbaddii la yaabka lahayd ee dal weliba aniga markaan meelo badan ka eegay waxay ila tahay in Donald Trump hadalkan uu deg deg ilan waxaa la filayay isbuuca dambe inuu ku dhawaaqo. Hadalkan waxa deg deg ka dhigay waxay ila tahay digniintii shalay ka timid Erdogan. Erdogan shalay waxa uu baarlamaanka ka dhex sheegay dalka Turkiga in Turkiga uu difaaci doono Qudus, Turkiga uu la dagaalami doono cid walba oo Qudus u aqoonsato caasimadda Israel, in Turkiga uu u taagan yahay maxaan ku dhahaa Falastiin in ay leeyihiin caasimaddaas. Falastiin xitaa keliya maanu yidhi, waa goob islaamka oo dhan ay leeyihiin. Marka Qudus waa magaalo noocee ah? Qudus waa magaalo noocee ah? Waa su-aal weyn. Waxaa laga yaabaa dad badan in ay waxoogaa fikrado yar ka haystaan. Qudus rasuulka sala allahu alay wasalam oo Maka jooga ayaa laga soo waday, loo soo dheelmiyey Qudus. Kadib markaas magaalada Qudus ayuu uga baxay si uu Alla ula kulmo. Waa habeenkii la dheelmiyey Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Qudus ayaa laga dheelmiyey, masaajid Al Aqsa laga dheelmiyey si uu Alla subxaana wa tacaala ula soo kulmo. Isagoo Sacuudi jooga lagama dheelmin, isagoo Maka jooga lagama dheelmin, isagoo jooga Madiina lagama dheelmin, Qudus ayaa laga dheelmiyey Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam ku saliya. Marka magaalada waa magaalo muslim, qof walboo muslim ah ama dadka islaamka ah ee diinta islaamka haysta waa magaalo aad iyo aad ugu muhiim ah, waa magaalo la fiirsanayo, waa magaalo qiimo weyn ku fadhisa. Waxaa ku yaalla masaajidka saddexaad ee barakaysan, Masjidul Al Aqsa ku yaalla. Waa meeshii laga dheelmiyey Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Salaada aad tukanaysaan ama salaada aan tukanayno ama salaada aan wada tukanayno waa meesha Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam looga soo dhiibay. Nabi Maxamed waa meesha salaada shanta salaadood looga soo dhiibay, waa meesha uu Ilaahay shanta salaadood Nabi Maxamed ugu soo dhiibay. Marka walaalayaal, waa ila dareemi kartaan muhiimadda ay leedahay magaalada Qudus. Magaalada Qudus waxaa ku yaalla Masjid Al Aqsa. Tirada dadka ku nool magaalada Qudus waxaa la sheegaya in ay yihiin 6 milyan oo Falastiiniyiin ah iyo 7.5 milyan oo ah Yahuudi ah. Marka 6 milyan qayb galbeedka waxay ku nool yihiin, galbeedka waxay ku nool yihiin Qudus, qaybtan kalena waxay ku nool yihiin. Marka laba qayb ayaa lagu kala nool yahay magaalada. Marka hadda haddii caasimad loo aqoonsado, ileen waxaan idinka hilmaamay in Yahuudda ay sheegteen 1949-kii, sanadkaas ay Yahuudda sheegteen in Qudus ay tahay caasimadoodii. Markaas waxay u bixiyeen Jerusalem ay u baxsadeen Qudus, waxay u baxsadeen Jerusalem si ay u noqoto caasimadooda. Waa 1949-kii. Falastiiniyiintana waagii rasuulka ayay caasimad u ahayd, iyagaa lahaa. Marka hagardaamada iyo dhibaatada iyo caddeynta meeshay taalla way tahay. Marka waxaan kaloo rabay inaan ila wadaago, marka hadda markii hore wadamada islaamka oo dhan ama wadamada caalamka ama Qaramada Midoobay ama Yurub ama Africa, wadan walba oo markaas xataa taageersan Yuhuudda ma uusan ku dhiiran karin inuu dhaho Qudus waa caasimadda Yuhuudda. Ma jiro wadan dhihi kara Qudus waa caasimadda Yuhuudda, walaa Ingiriis walaa Faransiis. Laakiin caawa aan idinla hadlayo, Maraykanka wuxuu ku dhawaaqay oo Donald Trump uu madaxweyne u yahay in Qudus ay tahay caasimadda Yuhuudda. Caasimadiina waxaa ku nool, Qudusna waxaa ku nool malaayiin Falastiiniyiin ah ayaa ku nool oo muslimiin ah, oo intaas oo sano loo diidanaa inay noqdaan dal gooni ah, intaas oo sano loo diidanaa in masaajidkooda iyaga xaq ay u lahaayeen Al Aqsa loo diidanaa inay ku tukadaan, oo intaas oo qofood uga geeriyoodeen, oo intaas oo qofood maxaan ku dhahaa wax uga noqdeen, ayaa haddana waxaa la yidhi meeshii aad ku nooleedeen ayaa haddana caasimadda Yuhuudda noqotay. 1952-dii, 1952-dii ayaa Yuhuudda waxa ay wasaaradahoodii oo dhan oo waxay usoo rareen magaalada Qudus. Wasaaradahoodii dhan dhammaan meesha usoo rareen, dowladoodii dhan meeshay soo dejiyeen si caasimadooda ay u noqoto. Waa 1952-dii. 49-kiina way ku dhawaaqeen in ay u noqoto caasimadoodii. Marka Yuhuudda marka waxay sameeyeen, inta badan waxay sameeyeen in wasaaradihii iyo xarumihii dowladdii iyo wixii oo dhan waxay usoo rareen dhankan magaalada Qudus, caasimadoodii u magacaawdeen. Marka waxaa kaaga sii daran in guryo iyo dhismooyin ay lahaayeen walaalaha muslimiinta ee Falastiin in la dumiyo, la burburiyo, oo laga dhisto guryo cusub, oo Yuhuudda dadka shacabka ah lasoo raro oo gawaari iyo basas iyo wax lagu keeno, kadibna la dejiyo. Taas oo markaas Falastiiniyiintana aysan lahayn dowlad rasmi ah ama dal rasmi ah loo aqoonsaneen, oo ilaa hadda looma aqoonsana, ayaa dhibaato ku keentay in ay ku filnaa waayeen awood ah inay iska celiyaan, maadaama Yuhuudda waa la yaqaanaa, waa dad awood badan. Laakiin saasay tahay, Falastiiniyiinta weligood iyo alle way la dagaalami jireen, wax kastay ku samayn jireen. Ilaa iyo hadda caawa aan la hadlayana waxaa dibadbaxyo ay sameeyeen oo ay ku sameeyeen magaalada dhexdeeda Qudus, qaybta ay ka degan yihiin Falastiiniyiinta ku sameeyeen, iyagoo gubay calanka. Haddii aad daawataan Aljazeera, BBC, CNN, wararka ugu waaweyn hadda waxaa saaran hadalka kasoo yaray Donald Trump. Shalayna waa ogeedeen Erdogan qaabka qiimaha leh ee uu u hadlay, uga soo horjeestay hadalka Donald Trump ee ah in uu aqoonsan rabo, oo caawana wuu aqoonsaday. Marka insha Allah annaga kulley meel walbaan kala joognaa, qof walbaba wuxuu sheegtaa diinta Islaamka, qof walbaba waa muslim, qof walbaba waxaa waaye adduunka meel dhinacuu ka joogaa. Maanta waxaa dhici karta inaan awood u yeelan inaan annaga magaaladaas difaaci karno, laakiin difaaca keliya rasuulka sal ly slam, jihaadka keliya ma aha in xataa la dagaalamo. Jihaadka wax walba ayaa lagu samayn karaa, af waa lagu dagaalami karaa, gacan waa lagu dagaalami karaa, wax kasta lagu samayn karaa. Marka maantana adduunka social media kusoo kordhay oo ah in wax walbaba dowladaa lagu ridaa, dowladana lagu soo dhisaa social mediaha. Marka insha Allah annaga wixii awoodeena ah waxaa waaye inaan si xoogan wax kasta oo ku aadan in Qudus loo aqoonsado caasimad Yuhuudeed. Yuhuudna Ilaahay ha nacladay, Yuhuud Ilaahay ha nacladay, Nasaara Yuhuud aa la yidhi. Yuhuud marka waa nacladan, waa nacladaa ku socoto daqiiqad kasto, second kasto Yuhuud nacladaa ku socoto. Gaaladan kale haddaa aragto, Yurubtan iyo wadamadan kale haddaa aragto, waa soo muslimaan, rasuulka sal ly slam way aaminsan yihiin, Ilaahay waa aaminsan yihiin, laakiin diinta Kirishtaanka haystaan. Laakiin Yuhuud Ilaahay nacladay, waa dadkii maxaan ku dhahaa sun raashinku ugu daray Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaalow, marka waxaan rabaa inaan intaasaan idinla wadaagayay in inta badan madaxda adduunka ay ka wada hadleen, ay ka hadleen arrintan. Donald Trumpna uu caawa u aqoonsaday, maxaan ku yihahdaa, in Qudus ay tahay caasimadda Yuhuudda, Falastiiniyiintana ay 6 milyan meeshaas uga nool yihiin. 6 milyanna ma aha, inkastoo tirada ay badan tahay, laakiin qof walba oo muslim ah haddaad dib ugu laabato, haddaadan weli akrin shalay qoraalka aan ka diyaariyay hadalka Erdogan, Erdogan waxa uu yidhi: Qudus waa diilinta gaduudan ee Islaamka, Qudus waa meel Islaamka ay eeganayaan, Qudus waa meel Islaamku uu leeyahay, ma aha xataa Falastiin, waa qof walba oo Islaam sheegta. Waa sida hadda Maka iyo Madiina, Maka iyo Madiina iyo Qudus Ilaahay ilaashanayo. Marka insha Allah waxaan rabnaa inaan u duceyno walaalahayna Falastiin in arrintan soo cusboonaatay in Ilaahay maxaan ku dhahaa, uga soo furdaamiyo, Ilaahayna Qudus uu ka xoreeyo gacanta cadowga, uuna soo geliyo gacanta muslimiinta, ee Qudusna noqoto meel islaamka oo keliya ay degaan, meel islaamka, diinta islaamka lagu caabudo, meel maxaan ku dhahaa, ay noqoto caasimadda Falastiiniyiinta oo aysan noqon caasimadda Yuhuudda. Insha Allah bal Ilaahay aan uga duceyno. Aniga keliya waxaa waaye maanta markaan warku soo gaaray aadaan uga carooday, aadaan uga damqaday, aad ayaan uga naxay, sababtoo ah Maraykanka waa waddan awood leh sidaan la wada soconno dhammaanteen. Awooddiisa keliya maaha, laakiin 70 sano Yuhuudda waxay sugayeen ayay caawa heleen. Taas aniga ciil, macnaha xoogaa ciil iga hayaa. 70 sano waxay sugayeen ayay caawa heleen. Marka aniga taasaa marka xoogaa aan ka gubanaa, laakiin ma islihi Maraykan hadalkiisa ayaa caasimad waxay ku noqon kartaa caasimadda Yuhuudda ku noqon kartaa, aniga ma aaminsani. Laakiin waxaa ciil iga hayaa in Israa'iiliyiinta ama Yuhuudda ay caawa faraxsan yihiin oo ay leeyihiin Maraykanka 70 sano hadal aad ka sugaysin caawa uu idin yidhi oo ah in caasimad idin noqoto Qudus. Netanyahu waan aragtay deg deg ayuu uga soo jawaabay oo hadda waatan waa soo print gareeyey. Marka Ilaahay aan ugu barino insha Allah in walaalaha Falastiiniyiinta ee intaas oo sano dhibanaa in Ilaahay naxariista uu siiyo, oo maalin kasta waa la dilaa, maalin kasta waa la dhibaateeyaa. Annagana Soomaaliyana Ilaahay nabad waarta Ilaahay hanoo keeno, qalbiyadeena iyo qulubteenana maxaan ku dhahaa Ilaahay han isku duwo. Marka insha Allah walaalaha waxaan ka codsanayaa in ay muuqaalkan u share gareeyaan saaxiibadooda si ay u daawadaan oo ay u ogaadaan xaaladda dhabta ay ka jirta. Warbixinadii iyo wararka kale iyo kulley waxyaabo badanaa soo socdo oo hadda aan isleeyahay waxaan isha ku eegayaa bal waxa stepka labaad waxa uu noqon doono. Marka insha Allah kulley bal wixii soo kordhana waa idila socodsiin doonaa adigoo ciwaankan wax walba ka eegaya. Erdoganna waxaan leeyahay Ilaahay hala jiro, Ilaahay garabkiisa istaago. Erdogan waa qofka keliya ee maanta beesha caalamka iyo reer galbeedka iyo Maraykanka iyo Yahuudda ay ka harsan la'yihiin. Waa madaxweynaha keliya ama qofka keliya ee muslim ah ee sunni ah ee caalamka ay ka harsan la'yihiin. Maanta daraad wuxuu tegay Qaramada Midoobey, waa isagii dhahay Qaramada Midoobey waa meel hal go'aan oo keliya laga gaaro, waa in la iska xiraa yiri Qaramada Midoobey sanadka dambe haddii waxaan wax laga bedelin. Wuxuu yidhi meeshan waa meel dhiigga dadka lagu go'aamiyo in la daadinayo in kale. Marka Donald Trump iyo Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israel, waxa waaye qofka keliya ee maanta hogaamiye muslim ah ama hogaamiye islaam ah ee sunni ah qofka ay ka cabsanayaan ama aan isleeyahay kulley way ka harsan laayiin waa Erdogan. Shanta wadan oo hadda ugu awooda weynna sanadkan waa Maraykanka, waa Ruushka, waa Kuuriyada Waqooyi, waa Turkiga iyo China. Jarmalka iyo Faransiiska iyo Ingiriiska sidii hore ma aha, kaalmaha lixaad, toddobaad, sideedaad ku jiraan. Laakiin shanta wadan ee maanta adduunka ugu quwadda weyn markii loo eego diyaaradahoodii iyo maxaan ku yidhahdaa iyo hubkoodii iyo militarigoodii iyo wax kasta iyo dhaqaalaha lagu bixi wax kasta markii la eegay, Maraykanka kaalinta koowaad ku jira, inkastoo Ruushkana uu la tartamayo wax badan aysan dhaafsanayn. Laakiin warbixintaas waa warbixin iyaga ay soo diyaariyeen, kulley waa warbixin iyaga ay soo dhodhoobeen, waa hadday Maraykan dhahaan hadday Ruushka dhahaanba, laakiin waxay iyaga soo qorteen weeye. Marka laakiin Maraykanka, Ruushka iyo maxaan ku dhahaa Turkiga iyo Jaban iyo Kuuriyada Waqooyi, Kuuriyada Waqooyi saddexaad ku jirtaa sidaan warbixin markaas ku arkayay. Marka insha Allah kulley waxaan isleeyahay xog iyo wax badanba waan idinla wadaagay. Marka xog iyo wax walba waa idinla wadaagay. Marka insha Allah warbixinta aan idin soo diyaariyey ee aan isdhahay bal deg deg asxaabta ula socodsiiy waa iga intaas. Wixii soo kordhana gadaal idinkala soo socodsiin doonaa. Waa Idriis Cabdulqaadir Alteeso, saaxiibkiin oo idin leh aan u duceyno qof walba oo muslima oo dhibaataysan oo annaga aan ka mid nahay.